Eedadaha guriga imaanay, eedda weesada u keena, eedda Soomaali dad islaama waay oo salaada tukada, eedda saligu soo dhiga, koobaa imaana gurigeena. Guryaha bunka laga dubi jiro, because dhaqan ahaan dadkan kasoo jeedaa bunka inay dubaan waxa waaye heerka darajada ugu sarreysa waa ya salliga ha loo dhigo, bunka ha loo dubo, eedda kabaha u keen. Hadhowna qofku markuu baxaayo, ama baadiye ha ka yimaade ama beled ha ka yimaadee, isagoo keligii socdo dhiliqa ma baxaayo. Guriga ceeb bay ku tahay. Hooyadaa haddaanay xataa shilin dhexda ka duleelahayso, suuqa idinkugu dhawa inta tagto soo daynsanaysaa say reerkaas u amba bixiso oo waxay sii qaataan u siiso. Ma dharaa tiraa, ma cuntaa tiraa, halaha qofku keenay oo isagu baadiye ka keena halahoodaa la siihaa. Marka aniga qolyahan yaryaree hooga maha hoogtay kasoo baxeen, aniga ma fahamsani. Waxa waaye barnaamijyada noocan oo kale runtaa laga hadlaa, maogta? Ma jiro, mogta, barnaamij taagtaag ma jiro, mogta? Wax caadiya waa ya dadkan hoogay oo habalka imaame iyo sodohda gurigayga imaano meelay hooga kusoo arkeen ma aqaano, ma fahmi karo, ya ma fahmi karo. Laakiin the last time I checked, sodohda waxay ku jirtay waalidka. Marka ilmo meesha ay dhashaan oo ilmo imaadaanna, sodoh waa ka gudbaysa, ayeeyay noqonaysa. Waxay ayeeyo sii noqone maalintaad adiga uur yeelatay, ayeeyo sii noqone. Ninkaaga hooyadii ayeeyo waxay sii noqone ama sii niyeysane. Ilaahay hadduu uurkaa kuu adkeeya, maalintaad uur yeelato, ha gabarta ma uuraysata, gabarta uur ma bixisa ee maanta dhan leedahay, ha hooyaabla uuray leedahay dilira, maalintaas ayeeyanimo isu diyaarine. Qofka noocaasa sidee loo yiri guriga ma iman karto? Waxaa la yidhi fakrinimada maaragta iyo hooga. Waxaa la yidhi inuu isaga ku arkay, inaa adiga aragto, inaa adiga aragtaa roonaa la dhaha, inuu isaga ku arkaa daraan. Fakrinimadana saasoo kale runa idin sheegaa, af Soomaali waaweynaa idinkula hadlaa. Fakrinimada waxaa la yidhi waxaa lagu ducaystaa Ilaahay oo fakrinimadu aynadna arkin. Adiga haddaa aragto waa ka bixi kartaa, waa u gembi kartaa fakrinimada. Fakrinimada iyo hoogaba waa u gembi kartaa, laakiin maalinkay iyada ku aragto, habartaa aroosaad arkaysa, kaama herayso. Marka dadkan meesha hoogtay ka imaadeen aniga ma fahmin. Sida gurigayga iman maayo, fasaxa laga qaadaa iyo waa controlling waaye, psychological controlling aa la dhahaa. Waa qof raba inuu wax controlo. Qofkaas qof dhaqan iyo guur diyaaro ah ma aha. Problem kale ayuu gurigiisa kala imaada oo haysta, problem kale ayaa gurigiisa kala yimid oo haysta. Qofkaas has another problem, more and bigger problem qofkaas haysta. Problem weyn aa haysta oo ka weyn waxa uu ka hadlayo. Walax kale dab aa dhexdiisa ka shidan, qalbigiisa ka shidan. Laakiin qofka normal life ka soo koray oo hoog iyo dhib iyo madax garaacow aan ku soo korin, ee guri Soomaaliyeed san anigu u aqiinay ka imaaday, sodohaa saana iyo sodoha la iga fasax qaada hadday imahayso iyo abkowga albaabka ma soo garaaci karaya, haddoo imahay waa lay sheega iyo haddaa iyada habartay waa imahaya, ta kalena ma imahayso iyo ma dhahayo. Arun idin sheegaa. But laakiin haddaa aragto qof controlling samaynaya in psychological aspect, controlling qof samaynaya haddaa aragto oo hegsaana lama yeeli karo, kana lagama dhici karo, oo flexibilityga, normal flexibility of life ka caadiga ah oo nolosha caadiga ah, flexibilityga, dadabacsanaanta iyo hambalnimada iyo taxiimnimada qof aanay u soo dhoweyn haddaa aragto, qofkaas meeshuu ka yimid dib u feer, meel hoogtou ka yimid. I'm telling you, wallahi, wallahi oo cadim inaan been idin sheegin, meel hoogtay ayuu qofkaasi ka yimid. Una fiirso gabadha ka timid guriga laga ximinaayo xididka oo aabbaheed eedooyinkii walaalihiis iyo aabbaheed hooyadiis iyo laga ximinayo. Gabadha ka timid si kasta ay nin xoolale u guursato, hoostay ka guban tahay. Iyadana xinkii ay ku soo dhex korto habarteed ay ku haysa eedooyinkeed iyo ayeeyaasheed ee iyadana ula tegaysaa ninka cusbaay iyo qaraabadiis. Believe me, qofka markuu yar yahay wuxuu ku soo koro sida xanjadaanday ugu dhagaa, xanjadaanday meeshaad ku dhajisay ugu dhagayso kale ugu dhagaa qofka, mana laga fuji karo. Wuu adopt garaynaa, adoption uu ku samaynaa, wuu nuugaa, ya wuu nuugaa, wuu maxay ahayd toon qaadanaa, wuu aaminaa, kabacdina wuu fulinaa.
Wuu ku dhaqmaa. Waa controlling behavior waay. Controlling behaviorna qof soo dhibtooda lee yeeshto, qof kaleeto oo nolol caadiya oo normal oo kusoo koro oo maskaxdiisa fit iyo waxaaga ay tahay mugso ma samaynayo. Controlling behavior ma samaynayo. Taas waa taas. To me ayaa rabaa marka aniga aamin ahaan, maadaama iskaga kin sheekeyno caba inaa idin sheekeyo. Aniga saddex ilmahayga, saddex bahood waa sida Soomaalida dhanba ogtahay. Saddexda bahood oo ilmahayga, labo ayeeyooyinkooda ilaa hadda waa nool yihiin. Jooyee laba sodo oo ilmahaygana ayeeyooyinkooda ah ilaa hadda waa nool yihiin. Wiilkayga curadka ayeeyadiis waa nooshahay. Saddexdayda caruura oo dambe ugu yaryar ilmahaygana ayeeyadood waa nooshahay ilaa iyo hadda. Wax dhexda ka duleela xagatin ah ama hadal dhib ah oon anigu u geystay oo iga sheegteen weligood amaan anigu ayaga ka sheeganayana ma jirto. Can you believe that? Ma jirto. Wiilka kale ayaydiis ayadoo dhimatay aa aabihiis isguursanay. Ilaa iyo haddana markaan aan akrinaayo, aan salaada tukado, Ilaahayba hayga aqbalee, wardiga saan waalidkayga dhinta ugu aqriya ah, iyadana u raaciyaa, ugu aqriya. Maba is arkinba, nasiib ma yeelan. Aabbahay hooyadiis Culimo Maxamuud Maalin Tuur Yare oo Abkow Dalfac iyo Abkow Cabdulla Butigay la dhasho, laba nin oo magac la ahaa, waa dhimatay. Aabbahay oo yaray dhimatay. Aabbahay abtiyaashiisaa soo korsaday. Hooyaday qofkii u noqotay, maxay ahayd toone, u noqotay sodo, ayeeyaday Culimo Maxamuud Maalin Tuur Yaray ahayd, waana dhimatay. Haddana waxaan soo indhaqaaday iyadoo gurigeenna bulloo dubaayo oo la xusaayo oo Qur-aan loo aqraayo, oo Qur-aan akhriskaasna ay hooyaday ka tahay wakiil iyo hogaamiye ka tahay. Aniga ilmaha aan dhalay wix sida aniga laygu koriyo leen ku korihaa. Dhul gaalabay iska joogaane maano. Qofka muxuu isaga ku kora loo ku koraa ilmahana. Haddaa aragto cunug edab daran, wixii dhalaya edab daran. Wallaahi anaa idin dhahay, inkastoo waa ku dhalaa isoo raaca inay jirin, laakiin qasab waa qof sideed qofood, shan qofood, lix caruura dhashay ma wada xumaanayaan kulligood. Wala xabaarano cirka Ilaahay kasoo rida ma naqanayaan. Qofka wuxuu asaga lagu soo koriyey oo asagana ilmaha ku koriyaa, asaga suu yahay oo ay ilmahana naqanayaan. War hal haddoo kaa xumaado, laba kaa xumaato, waa in saddex iyo afar iyo shan kuu fiicnaato. Waay waa la kala dhaxlaa wanaagga iyo taxiimnimada iyo baarinimada iyo u habacsanaanta waalidka, u qashuuca, u jilicsanaanta waalidka, u naxariisashada iyo naxariista guuda dadka. Waa la kala dhaxlaa, dhaxal waayo. Xoog iyo feer iyo hirig iyo hirig iyo gowso jabis laguma keeno. Gurigaad ka timid unbaad reflection ku samaynaysaa dhaqankaaga. Dhaqankaaga hadduu fiican yahay, gurigaa ka timid aa reflection ku samaynaysaa. Guriga aa ka timid dhaqankiisa hadduu fiican yahay, adiga waa fiicnaanaysaa 80%. Ilmaha adiga aa dhasha 80% waa fiicnaanayaan adiga markaad si fiican ku koriso, because adiga sida aa lagugu soo koriya camal haddaa adigana ku koriso. Meel hoogta haddaad ka timid, walax hoogayaad dhalaysa. Aan run ku sheegay. Midda kaleeto, diinta waalidka waxayba naga saartaba xil. Habaar waalid inaan ka cabsanaa nala fara, oon ka fogaanaa nala fara. Habaar waalid, habaar waalid. Yaa muxuu yiri ninkii? Muxuu yiri? Ducada waalid iyo daadka mawjuud waa soo duxaana, ma ku duceeyaa? Huu yiri. Ducada waalid xataa haddaan hore laga aragaa laga wadaa, gadaale ka soo baxdaa. Ducada waalid iyo daadka mawjuud, macnaha roob weyn markuu dhulku ku dhufto, dhulku abaar ah, roob weyn markuu dhab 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 dhulka siiyo, cisalka iyo wixii beeraha lagu beero iyo maalinta ugu horeysa ma soo baxayaan, laakiin gadaale kasoo baxayaan, kasoo fiixayaan. Meesha daad marana oo daadaa mare ah istra wax kasta eberay noqdeenna, marka dhulku uu soo engego ay soo baxayaan. Xaaraanay siiyeen kuwaas, aamina. Dadka baariga oo ilmahooda ay caasiga noqdeen, ilmaha ayay xaaraan siiyeen. Waa kalaam saxiixa waaye. Ilmaha hadday u shaqaystaan oo dhididkooda siiyaan oo ay ka ilaaliyaan xaaraanta, ilmahaasi ma noqonayaan ilmo oo caasiya ma noqonayaan. Marka wuxuu yidhi ducada waalid iyo daadka mawjuud waa soo duxaana, ma ku duceeya huu yidhi. Ya Wuxuu la hadlaya wiilkiisa oo ka dhaga adka ayuu la hadlaya, odo waayeelana waayah. Markaasuu yidhi, "Maandhaay maandhow, ducada waalidiya daadka mawjuud waa soo duxaana, ma kuu duceeya?" Macnaha maalin unbaad ducadayda helaysaa. Ducada u fiirso, hataa haddaada hore ka helin, hore haddaada ka helin, gadaalaad ka helaysaa ducada waalidka. Maba baaqataba, maba baaqataba. Waalidkuna intuu xayi ku gooyo, xabaasha ku gooyaa. Intuu nool yahay kuu tari karo oo kuugu ducey karo ama ku abaari karo ayuu markuu dhintona kugu karaa habaarka qabriga dhexdiisa kasoo habaaraa. Ogaa, maaha waa dhintay, nin dhinta kabtiisa baa dhaanta. Da Soomaalida maaha, xaalkaas ma shaqeeyo. Soomaalida waxay tahay nin dhintay ah, nin dhinta kabtiisaa dhaanta. Qaar dhahayaa la sheegay, nin dhinta kabtiisa ma dhaanto. Qofka markau dhinto oo waalid yahay, qabriga kasoo duceeya ama kasoo habaartama. So you must know that. Ya marka ducada waalidya daadka mawjuud waa soo duxaana, ma kuu duceeyaa? Sa adiga hooyadaa uga duceysaysaa la rabaa marka inaad sodohdaada uga ducaysato, because she's no more sodoh. Mar haddaad cunug dhasho, maalinta ugu horeysood curato, sodoh waa ka baxday, waa ayeeyo. Cunugaasay ayeeyo u tahay. Arrin kalaa rabaa inaa idinkaga qosliyo. Waddanka aniga aan joogno UK, bal ciddii loo yaro meeshaan ku jirta caawa warkayga ha dhegaysto, minaynan dhegaysanna ha loo geeyo. Waxaa jira sharci aan badnayn laakiin valid ah. Haddii aadan wiilkaaga iyo gabadhaada hadday isguursado, ama gabadhaada ilmaheeda ee gabadhaada nin guursado, oo ilmaha gabadha ay dhashay lagu tusi waayo, ama wiilkaaga oo ina gabar guursado, ilmaha ay dhashay, hadda waa ilmaha ayeeyada u tahay, lagu tusi waayo, hadda UK aan ka hadlayaa, lagu tusi waayo, oo adigana aadan wax problem ah ku lahayn, ku haynin reerkaas, oo wax sharciya oo ama boliis lagugu wacay ama problem aadan ku hayn, waxaa xaq u leedahay maxkamad inaad tagto, visitation rights inaad soo goosato ood ilmaha ku aragto. Ayeeyadii waaya, ayeeyadii iyo abkowgii aa maxkamadda tegi kara. Markaas waxay raadsan karaan visitation rights ay ku arkaan ilmihii ay ayeeyada ama awoowaha u ahaayeen, haddii loo diiday inaanay arag. Idinkoo islaamnimo ku dhashay oo maxay ahayto kori hoos ka islaama oo kori hoos ka Soomaaliya oo sharci iyo xisdi iyo dhaqan leh ayaa la leeyahay sodohda gurigaaga ma imaan karto iyo waxay usoo qaadeen fasax iyo maba soo geli karto. Dhul gaalo aa sharcigaas suubsaday. Haddii cunuga laguu diido ood arki weydo, wax problemana aadan cunugaas, aadan reerkaas aadan ku qaban, oo wax ay cadday karaan aynan jirin, oo habartaan problem ay nagu haysa ama adoogaan problem nagu haya ayna dhihi karin, you go to court and get a court order for visitation rights. Xaqa ah ilmahaaga ayeeyada uta aa ku booqato aa maxkamadda kuu gooyay, mana diidi karaana. Ka waranhe, indhaha isku haysaan, waa hurdaysaan wallahi. Idinkana idinkoo Soomaali ah oo hoos Soomaali ka oo kor Soomaali ka oo gadaal Soomaali ka oo dhinaca Soomaali ka oo dhexda Soomaali ka ah, ya Soomaali ka ah ayaa diidaysaan. Isku qornayn ma laga hadlaayo meeshaan. Meeshaan cayr lagama hadlaayo amow, cayr lagama hadlaayo meeshaan. Meeshaan waxaa laga hadlaya ayeeyada inay ilmaha booqato ama awowuhu inuu ilmaha booqdo haddii loo diidaa laga hadlaa. Isku qor iyo iskuma qorna iyo waa kala faquuqaan iyo dabada iska soo galaan iyo waxaas waa markay caydha Soomaalidu rabto inay la dhuumato. Waa haddana cayr maba jirto, waa joojiyeen gaalada. Soomaalida xaalkooda iyo dadki maaragtay fataa dhugtooda waa la fahmay, waa laga joojiya hadda. Okay, dhul gaalo aad visitation rights heli kartaa ayeeyada iyo awoowaha laba mid ahoo. Waa kaas gabartayda aan eedada u ahaa, Yaasmiin Tahliil, eedaan u ahay. Holanna waa lamiday tiri, waa kaasa. Ya si kastaba hadduu separate ku dhashay, gaaladan oo dhanba kuma dhashaan guur, kuma dhashaan, kuma dhashaan. Badankooda isma guursadaan, igoo wada nool ay dhashaan. Mar walbaba ayeeyo iyo awooba ilmaha waa arkayaan. Aamow, hadalkaaga waa igu soo noqnoqda. Okay, ma fahamteen? Marka idinkana, idinka hooyo ah oo Muslim ah oo Soomaali ah, ya saddexda guriga imaan ma karta, ma yeeli karta. Ha, midda kaleeto, gabdhaha yaryar oo wadanka jooga aan rabaa inaan la hadla. Aniga waxaa arkaya qaar dhahaya waa say wallaahi. No, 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 say wallaahi maaha, say wallaahi maana. Kuwa waalan oo falan Oo feminismka si qalada u tarjumay dhegaystaan, asay wax kasta ku dhufaayaan, waxaa ku dhufaayaan qofka. Waxaa dhagaysaya marka wax fiican oon diintaadana kaa saaray, dhaqankaagana kaa hareer marinaya markuu sheegaya dhagaysaysaa. Marka kaleeto waxaa waaye Mister Bean filimkiisa adoo fiirsadoo ka gudba le noqona oo aad ka dhigahe. Waay Mister Bean aniga dhib iigu haynaa? Filimkiisa waa fiirsaa, waana ka gudba. Ya nobody, everybody oo weyn oo meel soo fariistay, ya oo meel soo fariistay, wax sax ma sheegoob haayo. Dadka dharka waa wada qabaan, waa wada asturan yihiin, aqoon waa wada sheeganayaan, laakiin wax sax ma wada sheegayaan. Qofkana marka qof weyn aad tahay, looma baahna inaad dhalinyarada kaa yar maray habaabiso, lama rabo. Feminism mar kalean ka hadli doonaa oo isagana si raysa loo dardaro, la jajabsha, mar kalean ka hadli doonaa. Soo ku bilowday, sidii loo bedelay, dadkii bedelay iyo sababta loo bedelay, mawduuc kalaan ka dhigi doonaa, habeen kalaan ka hadli doonaa. Ya laakiin dadka u qiilsameeya dhaha waa say wallaahi gabdhaha sadyarka ee ku dhashay waddanka maaha say wallaahi ma aha, ma aha say wallaahi maaha. Ee say buug u akrinayeen oy filin u fiirsanayeen oo kuwo kaloo Soomaaliya u fiirsanayeen ayay wax kala noqdeen. Ee ma aha say wallaahi maaha.